Somaliland maxay guula gaadhay, maxaase caqabada hor yaalla 27 sano kadib? Waa ciwaanka shir ka qabsoomay Hargeysa oo lagu casuumay wufuud kala duwan, madaxweynaha Somalilandna uu daafuray. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo wasaaraddiisu soo qabanqaabisay shirkan ayaa sheegay inay Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudihii waddan lagu ictiraafi lahaa, laakiin aan weli la helin ictiraaf. Wasiirku waxa uu tilmaamay in horumarka iyo dadaalka Somaliland ay samaysay ictiraaf lagu gaadhi doono, laakiin ay taasi wakhti qaadan doonto.
Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo mas-uuliyiin ka kala socday ee dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaadhay waxaa ka markhaati kacaya iyadoo Afrika ay ku yar tahay ama caalamkaba in ummadi intay doorasho u dareerto, dad nus milyan ku dhowi codbixin u dareeraan, 80 cod ay ku kala helaan, isuguna hambaliyeeyaan, taariikh caalamka aan kusoo kordhinay noqotay. Guulaha intaa la eg ee la gaadhay gacan dibadeed oo naga caawisay may jirin.
Broken society. Waxay nahay ummad maanta qaybsan baynu nahay. Waxay nahay maanta ummad shacbigoodu aanay public service haysan. Waxay nahay ummad maanta dalkeena two third of our territory lagu sheegay disputed area. Waxay nahay maanta dal aan gaadhsiis ammaankiisa iyo sharcigiisu ka shaqaysan dhulkii Somaliland Republic ee taariikhda ahaa.
Somaliland doesn't have the leisure and pleasure to go back to the drawing board once again. Guryo samo ilaa lagu furo ayay gibishu saaraan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shirka si rasmi u daafuray ayaa tilmaamay qodobada ay Somaliland la sooc tahay marka la eego taariikhda dunida, waxaana uu ku dheeraaday sidii ay shacabka reer Somaliland ugu soo dhabar adeegeen inay noqdaan qaran taabagal ah oo isku filan.
Dadka Somaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax curiya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furta. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisay ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda. Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco. Waxaa markaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kowga ah in diyaarada lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysadiida. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adeegooda birtaa. Waxay taariikhda ku gashay Somaliland dalka iyadoo oo dagaalka intaa lee ku dhacay oo magaalooyinkoodii la burburiyey oo dadka colaadda ku dhex abuuray, haddana dooratay inay iyadoo dhisto nabadda, isutagga iyo dowladnimada oo aan u adeegsan ama u yeelan cid kale inay soo farageliyaan.
Shirkani waxa uu socon doonaa maanta iyo berri, waxaana lagu falanqayn doonaa maxaa uu qabsoomay Somaliland, maxaase caqabado hor yaalla 27 sano kadib. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.